Absolutely, kuma la qabaa niman sawir la galo.
Waxaas waxba kuma jabna. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa qof dhan baa ilma isku dhalin, wiilka waa jeclahay, gabadhii baa rabaa inaan ka ordo, haddana hooyadii baa rabaa inaan caayo.
Horta sharaf waxaaba ehba oo Soomaali laga qari karin. Cunugaas gabadhaas yar Ilaahay kuu daayay, adiga aabaheed inay aabaheed u egtay, Ilaahay baa markhaati kaga dhigayba, ma fahanti?
Maya, bal adiga Ilaah baa ku nina ilma isku dhasheen haddaad tiraahda, ka waran ninkii ceebeena, ilmihiina waa jeclahay.
Waa qalad waay, qalad waay, qalad, qalad. Cunugaaga hooyadiis lee waay. Biri waxaa laleeyahay islaantii noocaas nooxmaa ka dhashay lee la dhahaa, asee kusoo noqonay islaanta noocaan aad sheegaysid adigu wax kama dhalino.
Horta alxamdulilah saaxiib, qofka wuxuu saahayn cidna kuma dhejin karo.
Ma noqonayso, ma noqonayso, sax waay.
Heli doona haddii
Wax kasta iyo gar kastoo leedahay xanaaqaa kaa qaadayo, ma garat? Isdeji, wax kasta arkay abaa, isdeji.
Aniga ma sheegin.
Dadka ma dhagaysanayso, macnaha jaanisyo badanaa lagaa helaa, ma fahanti?
Maya, hadday wax kale ahaan lahayd waa heli lahaa dad garabkayga, laakiin hadda maadaama wixii nin noqday, ninkana waa iska taqaanaayo, waa boqolle, ma fahmaysaa? Ninay gabar meel ma galaan.
Maya wallahi, gabar iyo wiil horta hore kii wax taraya wax taraya, dadkuna wiil iyo gabar ma kala jeclo. Ee pointiga gabdhaheena aan ku dhimanaya waxay tahay, annaga wax walba waxaan emotionalkeena dadka ma fiiri karaan. Gabadha markasta xaalad bay ku sugan tahay, qof aqli leh unbaa ku fahmi kara maahane. Wallahi inaanan wiilka lagaa jecleen ee micnaha waxaa waaye
Waa la kala soconaya Khadiija, stop, stop. Wiil iyo gabar waa la ogyahay Soomaalida wiilasha majority-ga fiirso carwakaasi gabar waxaa aragtaa nin dhahaya saan baa laygu sii. Hadda kahor waa aragtaa umalaynaya nin wiil yaroo oo ilmo looga cararay, ma xasuusataa Jarmalka jooga?
Sax.
Sida loo kala dafay mase kimuu.
Fiirinayaan bay derbiga markay soo taabtaan bay fuganayaan.
Sax.
Marka aragtaba, horta gabdhaha hadda dadka wixii ka dhaceen waa ku dhaceen. Hadda waxaa talo u baahan dadka nolosha u bilaaban tahay oo hadda kadib nolol sugaayo. Gabdho badanaa walaahi duruufaha iyo dhibaatooyinka hooyooyinka ku dhacaayo iyo maalin kasta daraamada social media ka socoto, gabdho badanaa mustaqbal la'aan ay ku ridaysaa because dadkii dhan ba cabsi baa ku abuurmayso.
Horta ani hal mid baa ogahay Khadiija, ma naag mise wax kale? Naag hadday naag Soomaali tahay, taa naqaanay tahay, kaas aan ku gubtay ku ololay, mid baa hoosta ka galaysa, waxba ma diidaan gabdhaha.
Waaba taasba oo ku dhahayo maskaxdeena dhanba oo golofaata waaye.
Marka ay ka isbahdila naagaha, ma fahanta?
Ninkan hadda asaa uga cabanaysa, beri mid baan dhahaysa anaa rageed hantiyey bay meelaha noo soo dhiganaysa.
Marka waxay aaminsan yihiin
Alla naag Soomaaliyey, walaa naag Soomaali waa fadhi.
Naag waxba ma diido saaxi, laakiin ayada u taala. Anaga waxba nagama gelin, waan ku qoslina intaa kafay usoo qaadanay. Naagti maanta ha noqoto amba qiyaamo ha noqoto, maalin bay qofka dhakada kasoo baxaysaa wixii maalin dhibaato ay haysato. Hadda naagahan wax ma xadayaan oo maleeya waxbaa la xaday. Maalin waxaa jirta wixii maanta waa adduun, waa uu iskaga baahnaan lahaa, laakiin maalin aanan rabin ayadoo buuro ka culus ay qaadi doonaan baa jirta.
Maalin hore waa kugu qoslay, moogtahay barfunada qaaraa tiri magacyadoodii xataa ma xasuusto si aan u qoslay.
Abaa, aniga waxa anuu ma ogtahay dad waxaa jira qofba waxbuu dee ku takhasusay. Anaa haddaa kareem i weydiisid iyo haddaa shayn sida dhar looga dalbaday, dharka sida loo gatay, waxa aan haysto waa kuu sheegi karaa, laakiin barfuunada magacyadooda ma xifdisani. Waxa dadka ka arko ee xaysiiyaan waa iska soo gataa, ma ogtahay?
Sax.
Ani reero barfuuna oo barfuuno badan gatana ma ahayn. Anaa wixii iga soo horbaxaa waa sii socdaa jecleen, laakiin mara fiiriye fikiray dee taariikh baa iga raacday, laakiin dhib ma lahanoo hadda wixii wayba dhammaaday already. Waa laga samraa, laakiin maalin waxaa jirta
Bilaysahay waxaan dhahay bal maxaa kuu geeyey?
Ka yaaba aa kasii yaabay baaba imaadeen nin baaba isla Naagaha isku dhagan yihiin ee kaga faa'iideyso, kaga faa'iideyso, video ku soo gur, video
Horta bahalkan Snapchatka la yiri waa stupid, moogtahay, aaminaad ma galeen.
Abaa, si haddii loo eegana Snapchatkayga dee aniga maanta only my eyeskayga qofna ma yaqaano. Qofka aniga yaqaano oo saaxiibkana oo isqabno amba wax naga dhexeeyaan wuu arki karaa.
Ilaahay baa aragta. War meesha waxaa waay qofka qof bini aadan ku maqan, Ilaahay baa ku maqan.
Horta mid kalena waa ogaaday, qof xun haddaad tahay adduunkan waxaa rabtaa qasac ma lagaa jaray, waa lagu daawanayaa miya? I don't know.
Adduunyadaa lagugu saateeraya, waa lagaa jarayaa, adduunkaa lagu sii siinaa.
Xunoo xanuunsan ma arkayso, qof xun oo murugaysan ma arkayso, qof xun oo dhibaataysan ma dhibka meel bay u taallaa. Waxaan waa lagu keedinayaa anaga adduunkana looga jiraba haddaa dembi qabni xitaa.
Saasaa fiican in lagu hormariyaa roon.
Adaa ka mid ah kuwa xun, ana hadaa ka mid ah Ilaahay ma ciqaabeen. Still waxaa ku cadaanaysa Ilaahay inuu jecel yahay.
Saasaa muhiim ah walaa inaa ogtahay qofka Ilaahay jecel yahay unbaa waxaa waaye adduunyada culeyska lagu saara. Sabarkaagaa la fiirinaya. Ilaahay adiga qofka kale niima kala jeclo.
Cidna ma kala jecla, biniaadanka wuu siman yihiin, ma fahamte? Biniaadanka Ilaahay agtiisa same bay ka yihiin, meelaan lagu kala jeclayn waa Ilaahay xaggiisa.
Ma Ilaahay waxaa waaye, Caasho, dadka ku sarmariyo wax kastoo jeceshahay Ilaahay ku fududeeyo. Adina abaayo deganaanta ku dadaalo, inaa isdejisid markastoo wax kastoo ku hagaagayaan, wax kastoo kugu dhacana, Caasho, intay ha imaanin abaayo. Xitaa qoladii gaalada hadaa dacwaa ka ahayd adigaa waa iga qoslisa adi gaala lacagtayda waxay ugu dhagan tahay iska soo jaray adi meesha.
Bana lacag ima siiyaan, nafti bay keeneen maalin kasta ma aragtay. Saa bishayd u sugaya, bishayd baa soo dhacaya. Bishaydka maxaa ku qoran? Lacag kuma jecel, zero lacag. Oo maxaa dhacay? Meeda lacagta? Bishayd qalalan oo eber axgal lagu arkay oo waxba lahayn. Maxaa igu soo diraysaan maadiisaan markaa? Waa waalay, ma fahamtay? Ma hadda waxaa faraha ka qaada saaxiib, shaqadaydaas ka suganaya, shaqaa dalbada already waa iska shaqaysanaya.
Iska shaqeyso abaayo, iskuul iska aad, jabigaaga iska degso. Horta adi basementigaaga hoose inaad dhisto ku dadaal, Caasho. Wax kasta way hagaagayaan, Ilaahayna ku xirnow.
Insha Allah.
Intaasaa muhiim abaayo. Wallaahi nolosha waxaa waaye maanta culeyska ku hayo, culeyska maalin kasta ma jiraayo.
Meen maaha, qof dhibaataysan ma laha.
Waa lasoo wada maray abaayo. Ilmahaagana waxaa ku fikirtaa inay kuu korayaan. Booqo Ilaahay sacbada u hoorso. Ibni aadam wax kuuma qaban karo, Ilaahay maahan.
Maya, bini aadan waxba ugama baahni, wiilal baa dhala abaayo. Waxa keliya oon ka ciishoonaynba waxay tahay inay boqolaal ii joogaan ee adduunka isbedeli doonaan beritoole, wiilashayda ii aarayaanba oga.
Sax waaye. Ilmahaadana intaa iga dambeysa, Caasho, xumaan ha ku beerin weligaa anaha.
Waan u shidaya iyadoo xalqada xalqada baan leeyahay daawada.
Eber waay.
Waxaa ma TikTok waxaan usoo galay abaayo?
In lagaa sii diyaariyo Maxaa lahaay history inaad sii dhigto baa usoo gashay.
Igama dhamayso. Waayo waxaan waa in la duubaa saaxiib, maxaa kaasi intaan u geliyo tirikoor oo habeen dhaho soo fariistaan leeyahay daawada wixii dhacay maalinta intaa la ekaa, markaan kula ekaa heblooy saas baa igu dhacday. Gabadhayda ma doonayo inay nin hoosta ka gasho markay weynaato. Wiil aan dhalayna ma doonayo nin aan korinin, aan waxba ku darsan, hooyadeed hooyadiis ceebeeye oo isku dayay jaa'ifo inuu u geysto, inuu aabba intuu dhaho, inuu haa aabba inuu dhaho, never baa ku dhahay. Waa u shidi doonaa weliba marka is dhaho maanta caqli bay leeyihin, waxbay fahmayaan baa ku bilaabaya si ay ugu weynaadaan cuqdada.
Adkaatay uqdada. Uqdada ma qurux badno, ilmaha qalbigaa ka madoobaanaya, iska dhaaf. Iyagoo ha arkaan.
Madooya ama qalbi baa haysanaa.
Hadduu xun yahay, hadduu san yahay, qofna uma bedelaysay laakiin.
Waa loo bedelayaa, no adeer. Waxaas horta Soomaalida waxaa way aaminsanta, laakiin no, waxa waa khalad. Adeer jecel yahay hadduu ilma ka naxayo. Ilmahayga 2 sano maanta isagoo jira gaalo lamuu noolaadeen iyo dhowr bilood gaal baa haysta. Qof ilmihiisa jecel gaalkuma siiyeen de. Maanta naxariis ma haysto, hooyo ma haysto, aaba ma haysto, cidna lama noola.
Iyagoo military ee soo baxaaye, adigu ma ha ugu sii dari.
Iyagaaba dad waalidkood soo korin, iyagaaba military dar alla wey moogdo casho.
Militariga waxaan rabaa inay ka jaraan, ma fahanto? Waa inuu dareemaa rabaa xanuunka aa maanta dareemayo. Anuu gabar yar baaba ahay, waa ilaawayaa beritoole haddaan nolol fiican helo, laakiin asaga waxaa rabaa marka adduunku dhammaado uu cimrigii tego, waxbana uu ka qaban karin, inuu dareemaa rabaa bartay taagantaha, Caayisho.
Maya, adduunyada maanta bas ma aha. Adduunyada haddii la nool yahay waa dheer tahay nolosha. Ilaahay waxaan ku dhahay ilmihiina kuwii waxaan ku dhahay waxa soo martay kuwii ku ilowsiiyey awlaadaada Allah kaaga dhigo.
Nolol iska daa, haddaa dhinti xitaa ma aragti fiidiyowga TikToka waa yaalaa.
Ma waa arkaya, waa arkaya, waxaan way xaroodeen. Laakiin iyagu ha arkaan, adiga ha ku beerin xumaan. Midkay wax ku tarayaan adiga asiga Ilaahay unbaa og.
Walla inaysan waxba tareen, wax ay tarayaan ma jirto. Ada horta madoqon baa tahay, Khadiijo. Nin hooyadaa saa u galay wax ma tari lahayd?
Walaa abaayo, waalidka waxaa waaye waa waalidka, Ilaahay khayraas, wax kaloo dhihi karna male.
Ilaahay khayr ha siiyo kulaha. Khayr ma helaysid intaa ilmaha.
Caasha, horta Caasha, mid ogow, adiga xumaantiyaa banaanka lagu soo dhiga maahane, kuwa aan la xumeeyo, xumaantii la xumeeyey iska qarsadaa jiro. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda farxad iyo reereen ku korisay oo aan maalin ooyin inayna jirin horta taas horta ku jiifo kuna soo toos. Naag kastoo aragtay maanta waxaan ku dhahay ilmaheeda garab taagan yihiin, yaa caano iyo toorto iyadoo cunaysa sooma korinin, ma garat? Mid kastaa ku dhahay waayaheeda laabta ku haysataa. Adigu taadi banaanka unbay taalaana dheer tahay maaha.
Mid baa kuu sheegay, Khadiijo, meel aa u ciirsatid inaa leedahay wanaagsan. Iwaaninayso, wax ii sheegayso, niyadda ii dhisayso. Ugu yaraan waxaa haystaa qof mogt.
Sax waaye.
Dhinac faamili kama nooli, nin kama nooli, gaal kama nooli, meelaa u ciirsado ma haysto, cidaa dhib u sheegta ma haysto, cidaa ku nifsa ma haysto, cid wax ila qabanaysa. Xitaa qofka haddaad waxba u qabanaynin, xitaa been baa xataa niyadda loogu dhisaa marmarka qaar mogt.
Sax waaye.
Wax niyadda kuu dhisay ma lahan. Saasaa ii aragtaan baa iga daacada. Keligee baa ah, keligee baa lifeka iska soo furta. Intaa jiifa ini ka maqanaa, cidna kuma maqlin, taleefon kuma hadlo qof, xataa nin ma shukaansado. Dadka qaar niman bay asxaan ka raadiyaan, sax? Anuu nin ma shukaansado, saaxiib guud.
Kalsoonidii baaba kaa dhunta, maxaa nin shukaansataa?
Cidaan saaxiib lahaa ma jirto, ehel ma haysto, walaal ma haysto, qof aa haysta malaan, fahmaysaa? Qofna keligii ma socon kara dee.
Caasha, midaan kuu sheegaa, qof keligiis horta ma jiro, Ilaahay baa haysataa. Waxaas dhan wax ka muhiimsan baa haysataa, Ilaahay subxaana watacaala baa haysataa oo wax kasta kaaga filan, ma garata abaayo? Weligaa ha isdhihin keligaa baa tahay abaayo. Ilaahay sacabada u hoorso, alabaryo ma qado, alabaryo ma qado. Ilaahay isku xir, wax kasta waa kuu hagaagayaan, dadkana waa u saramaraysa. Meel ina fadhiisatid ilaa tahay ibni aadan loomaba jixinjaxaba. Wallaahi abaayo, Ilaahay gacmaha u taago. Ilaahayow adaan ku kaalmaystoon, ku kaalmo weydiistoon, garab kaa rabaa dheh. Ilaahay barya ma qado abaayo. Wallaahi Caasho, wax kasta way kuu fududaanayaan. Ibni aadankan aa aragta, Ilaahay unbaa wax walba yihiin ka dhigay. Ilaahayna kaama jecla, kaamana necbo. Qalbigaaga horta total miinto ha gelinin keligay baa, walaalkaabaa dhiman karo. Aabbaha ma haysaa maanta? Aabbaha soo ma dhiman yaa Caasho? Aabbaha soo ma dhiman? Yaa kaaga wanaagsanaay saa arkaa u ammaanaysee? Soo ma aweynin? Maa u dhimatay? Ma dhimatay mise waa nooshee?
Waa noolaanay.
Everyone-na iikoo dhintay kasoo qaad. Qof kastoo aa aragtay inuu wax kugu taraynin inuu dhintay kasoo qaad, ka soco, waa noolaanaysaa. Laakiin haddaa Caasho ina meel fadhiisatid, maxaa laygugu sameeyey, sidee la ii yeelay, walaalkay muxuu iga tegay, walaashay maxay ii samaysay, dadku maxay ii yeelay, haddaa dhahdo, dad baa u dhimanaysaa, horena uma soconaysa.
Been ma aha.
Abaayo, dadka inta adiga ku wanaajiso wanaajiso, inta kalena Ilaahay baa kaa deeqay.
Been ma aha.
Walaa abaayo, niyadda markaa ka jabto mase waxba ma qabsan karti. Horta hore qofaa wax uga baahan tahay iyo ibni aadan oo dhan horta hore iska ignore garee. Ilaahay maahane aadana wax ugama baahnid.
Sax.
Ma fahanta abaayo? Niyadda Allah kuu dejiyo. Wax kasto ogow, wax kasto waxay ku hagaagaan mooraa Ilaahay sacbad u hoorsato. Wax walbana waxay kaa halaabaan mooraa Ilaahay ka fog tahay. Anaa runta kuu sheegayo, Aadana uma baahnid, Ilaahay unbaad u baahan tahay. Ilaahaan ummaddan kuu soo wada addoominayo. Gaalada inuu Ilaahay wax kaaga soo qaado, Ilaahay agtiis wax kama aha. Ood biri adi caruurtaada aa guri buuxa ku jirtid. Ma fahanta, Caasho? Qalbiga abaa, qalbigaa laga socdaa, qalbiga yaa lagaa dilin, niyad jabna weligaa ha qaadanin, walaahi xabiibti.
Asalaamu calaykum abaayo, waa ku salaamay.
Maya Khadiija, waa sax saaxiib, qasab maaha horta markaad ducaysatid daqiiqadii inaa heshid, ma fahmaysaa? Waxa soo raagay khayrka ku jiraa bay dadku dhahaan. Dee Ilaahay kama marniyo biniaadan, anugu umu gacantayda muu hoori. Ilaahay baa barya, Ilaahay baa weydiistaa mar walba, Ilaahay waa ku xiranaa. Laakiin saaxiib, waa sugayaa insha Allah, waa iska imaanaysaa maalintii Ilaahay ugu talagalo. Qof kasta maalin buu Ilaahay u qoro inuu baalka dhiyaanay war hooyadin dhiyaanay ka hoose nooga daaya meesha dhiyaanay yaabiin boose. Abaayo, soo dhawow.
Thank you walaalo, gabadha kale fursad siinay. Sorry, hergeb yar ba ay hayso, I'm sorry. Codkayga wax yar wuxuu yahay. Walaalo, in badan waa muddo waa ku daawadaa, storigaadana waa la socdaa. Gabar yar oo caqli badan oo qurux badan oo karti leh baa tahay. Hadda markaa hadlaysay anoo sii seexanaya, wallaahi Minnesota joogaa, late bay ii tahay, habeenkiina ma soo jeedo. Laakiin hadda waa yaraxa xanuunsanaya. Marka hal mid baan rabay inaan ku dhaho baa ani baa diyaar u ah inuu walaashaa noqdo, saaxiibtaa noqdo, ehelkaada noqdo, qaraabadaada noqdo. I'm gonna support you oo kula sheekeysto. Abaayo, luuqa iisoo nambarkeega kuusoo qorayaa. Ma fahante? Wax walba ani walaashaa iga dhigo. Ani shan gabdho iga waaweyn ila dhalatay, ani baa reerkan u yar. Anakan dad isku xiran baanu nahay. Saaxiib kale banaanka hataa maley. Anaa rabo inaa ada saaxiibtaa noqdo, walaashaa noqdo. Ma garanaysaa, kusoo dhaweynayaa insha Allah.
Waa mahadsanid qaali.
Thank you.
Thank you Abba.
Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Caasho. Horta midaan kuu sheegaa, ibni aadamka waxaa waaye abaayo, Ilaahay unbaa kaa deeqi karo, ma garatay? Ilaahay saaxiib ka dhigo. Murug kastoo ku hayso, miyaaradaas fadhiiso, qol isku soo xir, ooy barooro, dhibkaaga dhan ka hadal, problemkaaga ka hadal, nafis. Banaanka markaa usoo baxsidna qosol. Runta kuu sheegaa ani, walaahi wax kaloo ku dhaamo ma jiro.
Maya, waaba sideed.
Dhibkaaga qol la gal, miyaaradda hor fadhiiso, miyaaradda ku ciilbax. Markaad dhib aragto, Ilaahay u dhawow, because qof kasta ood soo dhaweysato, qof kastoo wanaajisato, bini aadan waay. Bini aadan ma dhamaystirno.
Been maaha.
Bini aadan ma dhamaystirno.
Sheegaysa.
Aamina Muuse Weheliya hadda ka hor tiri miyaaradaa lagu ciilbaxaa, ma garat? Miyaaradda ku ciilbaxsistare ha ku deeqdo, marna kareemka ku marso, marna murugtaada la hortag. I wareerinin ani hadhow haddana adoo qofkan isaysatiin ha ii imaan. Miyaaradda wax ma kaa qaadayso, warna ma kaa sidayso, ma fahamte?
Been maaha.
Baa waa guuleysanaysaa mar walba. Farxadaada le dadka tus, dhinaca oo murugta ha tusin. Biniaadanka saasoo keli baa uga badbaadaysaa, ma fahante? Marka oo farxadaada keliya arkaan, horumarkaada arkaan, intaas bis baa ku badbaadaysaa. Laakiin maanta dhan hadday ooyintaada arkaan, wax ay kuusoo kordhinaysa male. Caloosha xiro, gabar yar baa tahay, waa la sameysaa. Insha Allah waa guuleysanaysaa. I'm so proud of you. You're amazing. You have a great personality.
Mahadsanid abaa, inta dambe laakiin ma fahmin, yaa noo fasiray?
Raali ah. Aad baa u fiicantahay, maasha Allah. Luuqa iisoo galana, hoos baa sii tegaya insha Allah macaanta.
Haye haye qaali.
Ingiriis may ku hadashay gabadha ma Soomaali?
Ingiriiska oo lagu sheeyneynayo ma arkino, kii normalka naqaana labaad.
Ingiriis maa naqaanaa walaashay, waa nagu tuftamaya. Dadku waxay yaqaanaa sabuurta noogu soo qoraan. Ma ahan, ma ahan ka camalkii ay keen, ma ahan kan anjiijarka keenaa ku furay.
Ingiriiska dhan bay ku hadashay gabadha, wallaahi bilaahi.
Wallahi Cashoy, Cashoy, wallahi billahi talaafaniyaat inta dambe noo fasiray tiri.
Inaa fahana maa waxay noo sheegtay.
Casho, naag ma jeerteene oo Ingiriis aqoon maxaa waaye? Laakiin majeerteenka Ingiriiska way ku hadlaan la dhihi jiray.
Waxaas oo besta carab ahayn ma ka bixin carab.
Carabi baa taqaanaa marka.
Baaqaan كيف حالك sister?
Wallaahi bilaahi tala ana waa loo sii dhahay.
Ingiriiska abaa waxay ahayd Somaliland, maadaama Somaliland gumaysteen.
Haa, Ingiriiska mataqaaniin, carab baa ahda, waa ilaabay.
Waa qalad badan.
Sabaaxul khayr yaa ukhti jamiila. Wallaahi bilaahi tala day Salma Jaamac baaba hoos joogtay. Salma Jaamac ka sheekee, Salma Jaamac.
Salma Jaamac waa naag wareersan oo waalan intaan.
Salma Jaamac, Salma Jaamac adi khayr qaba Ilaahay u sahla, aamiin. Way wareerta, caadi oo wareerta.
Ma helaysa Salmo, igu ogow ani.
Yaa.
Mar hadday nin ku sasan tahay maaragti ma hesho.
Ma hesho, haa, iyo quruxda ay qabta gabartaas.
Nimankay ku sasan tahay Salmo, Ilaahay caafiyo, usoo duceeya.
Ilaa iyo Garoobay tagtay, hal nin maka soo weys.
Markay Soomaaliya tagaan xildhibaano iyo waxbay xataa helaan.
Ana xataa waxaa isdhahay mid xildhibaana bay keeni doontaa, waatan iyadoo khalalan iisoo noqotay.
Xildhibaanka isku aaminay Salmo waa kii.
Wallahi wallaahi billah, Salma quruxley waaye, laakiin Ilaahay mid khayr qaba u sahlo. Salma ayaan baa la dabagalay, ma ogtahay? Iyada xataa mid baa la keeneen iyadoo jaceylkii nahi nahi jilaysee, ayaan baa la qaxshay, TikTokii laga qaxiyey.
Show abti xabiibigii waa ayadaa laga soo gaaray, laakiin ida.
Yaa ayaan bay dabagaleen, ma ogtahay? Salma maskiinta markaasay waxay keeneen iyadoo cunug yara oo waxaan ku dhahay jeceyl jilays. Walaalay, dadka hadday ku dabagalaan.
Fahmaysaa?
Sax.
Asxaabtaadii oo kaa xun markay ku arkaan inay xoogaa dadku ku garanayaan bay isku dayaan.
Ninka reerkiisay ceen jirtaa la yiri, ninkii naagihii tolkiisa ahay baa u fadhiistay baa la yiri, wax uun noo soo dhiib.
Laakiin hadday caysi xitaa miyay ka xigaan? Ayadaba waa reabtigeeda.
Wallaahi ma aqaan, wallaahi ninkii baa laga doonay baa la yiri, ninkii baa soo dhiiba lagu
Xataa waa lagaa xigsanayaa, laakiin dadku waa doqomo. Qofna dee qabiilkiisa qof ka xigsan kara malaa. Maanta ani reabtigeena cid baa iga xigsan karta?
Maya wallaahi.
Ma igama xigsan karto. Sidoo kale na ani ma arkin miya sida majeerteennimada inuu shan qof leedahay camal oo qol dad u xiran yihiin inay tahay. Haa, wayna sheegataa dhiigga raxweyn bay leedahay naagta alba eleyba eed bay isu qorayaan. Fiiri, anoo majeerteena cidna igama saari karto. Waxaa doonaan qasayaa magacii majeerteen yaa sameeya Caayisha yay taa majeerteen baa la dhahayaa, mogtaa?
Absolutely.
Waxay isku haystaan inay dadka saari karaan. Cidna lagama saari karo qabiil abaayo. Qofkaan oday adna oday baa ku dhala, waa u simantiin.
Been waa. Maya, maya, wax kastoo tahay naag ma jeerteenaa tahay.
Marka Salmo way ka gardaran yihiin, ma fahantay? Abtigeed bay rabeen inay ku xigsadaan, waana qaladka ugu weyn ee Salmo.
Salma iidana tuma aha, afkaa laba tiir ah. Hadda geen bay soo dhegsatay landheernimo.
Ha soo dhegsato, waa qalad.
Hadda ka hor majeerteenkaba geen bay uga baxday, moogta? Kee kusoo noqoleed bay soo dhegsatay hadda.
Naya, maxaa ii xamanaysaa Khadiijo Afweyney? Xaalad yaa
Haddii lagu keeni waayo marka ayaa geli doontaa.
Raxan weyn baa gelaya, xakaama gelina, dhegeyso. Casheere waa ku salaama habar macaan. Iyada unba jaanas gaadba ah oo wiil iyada ay isgaranayeen, aniguna aan garanayo, ii sheegay wuxuu qabaa inaan heshiis nahay. Alla Salmooy, heblaayaa magaalada imaanaysa saa iri ii sheeg haye. Arooskiiba eridow istaaga. Hadhowta waxaan ku iri markii arooska soo dhammaaday oo arooskii laga soo baxay.
Islaam waxaa ii timid wejiga ka raabuqday, markii aan istaagay alaa bombal u ekaaday. TikTokeedu ku jiraa. Hooyadaa miyaa la yiri qoftaada waxay tahay cajuusada.
Ma garatay? Laakiin waa horta gob waaye, qof goba waaye, haba iska faantee, ma fahantay? Meel ay igu dili kartana horta iskuma balansanin ba arooska unu kaalay gabadh ii timidna lama dagaalay. Naa way iwada qaraaxan ku haya iidaa hadalka bilowdeen, waa iwada iidii wiilkii waa iwadeen. Waxay dhaheen saabax meelaan ku sheekaysanaa aadaynaa. Anigu waxaa waaye meelaha qaar ma galo, runta ku sheegno, aniga sharafteeda waa ilaashadaa because meel xun rorog ma qurux badno, moogtahay? Way iwadeen, maqaayadaan tegaynaa dheheen. Maqaayadayna joojiyeen. Salma, muudka kama soo bixi kartid. Maqaayadayna istaajiyeen. Maqaayadii markayna istaajiyeen aan deganay, aan waxaa arkay gaala ku jirto afka hore maqaayadda, meelaha qamriga lagu gado camal ee shahabdaa, mafahantaadi? Dhalooyin iyo adduuna iyo bakeeriyaal oo futo dhuubanaa yaalyaaleen. Way qosli arag bakeeriyaal futo dhuudhuuban iyo waxba na waxaa meesha ahaa. Maya, meeshani maqaayad waaye, cadaanka iskale. Carab ma noo weyseen ana oo Turki ma noo weyseen oo ummadihii Ilaahay maqaayadahooda ma noo weyseen? Maxaa gaalada noogu wadiin? Anaa rabtiin miyaa in la yidhaha Khadiija baal qabri way sii galay? Ma ku jiriyaa dhahay, weydii way dhaqaaji waayeen. Mayaa dhahay, taxi le dalba karaa, meesha aga keentee le unoqon karaa, meel kaloo ummad muslima ay leeyihiin nageeyaa dhahay. Naa wallahi waa aadi oo waa maqaayad iska maqaayad reer magaalo waaye. No, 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 abay, anaa musqul u kacaa, waxaa la ugu daraa miya biyaha, maxaa igeli ani? Waa diide wiilkii ilaa oo iga soo wado. Wuxuu dhahay, walaali Khadiija, maxaa kuugu dhacay? Walaal, maadan ilbax ahayn, maada qof caadi ahayn? Maya boreer baadiye la bartari aa dhahay, dhala dheer baa daa arkana iyo bakeeri futada ka dhuuban waa baxay, bakeeri balaaranaa rabaa dhahay meelo yaalo. Alla Salma, maalinkii inay sheegto uma malayso, mar kastaba igu soo celisaa. Maqaayada leegey Soomaali fa fadhido oo waxaan ku dhahay another level. Haa, tan aad diidaa dhahay, tan aad diid tabaa galaa. Markaasaa kofey dalban. Maqaayadii bakeeri futo dhuuban ma yaalano, bakeeriyaasha balbalaaran oo ismuudka lagu cabo iyo bakeeri balaaran iyo adduun ayaa bakeerigaa lebi maraya dhahay. Ani bakeeri futo dhuuban meeloo yaalo maba geli kari. Salma qadi jiray magaala ku maleynaay naa reer baadiya malaha tahay, reer baadiya lambartiri ah. Anaa meel dhara khamriga u jeedo oo islaa cadaan iyo hor fadhiso buuma alfalaax wadata galaa aadhow soo baxa aa sabar igu dhacaa miya ani baa sharafaa rabaa sodoha noqon rabaa. Moogdo meeshaa galaysid inaa meelaha ka taqaanaa fiican, moogdo musqula u galaya xataa ma lagaa yeelayaa dhow.
Maan maqal, maxaa ka jira arrinka?
Haye, ha gasha, ha gasha mood. Marka malay maqlaa caasheere. Horta naagta xuntaa waa reer baadiye, ma garata? Dadka waxay ugu sheekaysaa waxaa ka imaada Muqdisho, waa been. Soomaalida reer koonfurba xagga waxay soo aadaa markay isdhiibayaan, waxay isku dhiibaan Muqdishoa ka imaada, waa been. Waxay xitaa tuulo ka yimaadeen Muqdishoay sheegtaan intay transit kusoo maraan. Naagtan anagu waxaa rabnay kafee iyo waxa inaan siino. Haddii loo baahdana meeshan waa Yurub, waa Yurub abaay macaanto. Lacagtaadaa ku baashaalaysaa, jawigaagaa iska qaadanaysaa. De waa markii loo baahdo. Money talk before you talk baa la money haddaa haysatid, you can do whatever you want, ma fahanta? Adduunka lacagtaadaa wax lagu gataa, qof ma baryeysi, moogtaa? Even xitaa haddaa dhalooyinkaa qaadano, dee lacag baa ka bixinayna, cidna iska hersa kugu siin mayso. Hoo, free weeye, qaado, cidna ku dhihi mayso, moogtaha? Marka qoftaan annaga dee macnihii ma garanaysaa, reer baadiyanimadeeda bay isfashilaysaa. Wax islee Salmo way ii hoos qarine, hoos kasiya igu sameyna. Waxay isleedahay Salmo wejiga ka xumee, laakiin iyadaa reer baadiyanimo isku qoraysaa. Aniga meesha inaa waxaan ku yidhi waxaas ay cabto iyo waxaas baalkaysto midna uma keenin. Just waxaa rabnaa, maadaama xilli dambe ay ahayd, meel fiican oo la fadhiisan karin ay jirin, meelaa jawi isaga qaadan oo isaga sheekaysanaa rabnaa. Qof kasta oo waxaan ku yidhi socdana Salmo wuu yaqaanaa, leana abaay macanto. Dadku moogta waxba ma qariyaan, moogta waxba kuma qarinayaan. Dadka samankan jooga waa abta xabiibi oo kale, sawirada soo qarxinayo kale, xog kuu qarin umayo, ma garata? Waxaan ku idhaahda cid wax kuu qarinaysa ma laha. Marka qoftaanan waxaa is dhahayay reer magaal ka dhig oo meesha iska fariisi oo jawi ha kula qaadato oo sheekaysta. Wixii waxa ka dhintay in anigu dhalooyin u dhiibayno. Reer baadinima xitaa wiilkii gaadgaad waa wiil shidan, wiilkana waday runta ma fiicane. Markaasaa u fiirisid dee anugu gudaha ma sii gelin, qacda hore waxaa is leedahay bismillaahi raxmaan raxiim, wiilkaan shidan caawa ha ka harin baa is leedaha. Wiilkaan shidan xitaa wuu dhaafaa.
Ma garata oo wuxuu u dhaafay reer baadinimadeeda markay aragtay uu kulaha xitaa way soo caradhaa qofka xitaa xayi waxaa la dhahaa moogta reer magaalnimo caasha waxaa la dhahaa, "Oh sorry, teleefon baa ii soo dhacaye, gaariga ma aadi karaa? Furaha gaariga ii dhib." Waxyaaba waxaa jirtaa dee reer magaalnimadu markay lafaha kaa gasho adigina PhD baa noqonaysaa. Walaal macaruurtaa fiicane PhD furaa soo ilaa waxaa soo ilaa gaariga baalkiisa ii dhib baa dhihi lahaa anugu hadda iyada ahaan lahaa. Wiilkii intuu saa u fiirshay wuxuu waxaa reer baadiyaha Yurub ma joogi jiray miyaa Salmooy? Saa hoos baa intaa ka qaruftaa er aamus aamus bal kugu degtee naagtu waa marti marti bay sheeganaysaa haysan naga sheekaynin hadhowte. Anigu waxaa ku idhaahday ma fahmaysaa saas u fiiriya wuu ku reegagaa waxa ku dhan warka jeeso gabadhigeeso ku dareeminaya nacalaa kugu ooli weyse ma fahmaysaa? Marka abaay macanta reebaadiyani ba isku qiraysaa waa reebaadiye toos ah. Hadhowta intay life kuusoo fadhiistay xukle aniga xamaraa ka imaaday, aniga hebel heblaayaa ka imaaday, Wardhiigle baa deganaan jiray, Yaaqshiidaa deganaan jiray, Buulxuubay baa ka qadan jiray, waxaa ku idhaahday warta nabaddaa u hoyan jiray waxaase kuu daldale.
Hal mar muud.
Muudkaaga was meeg baa soo
Meeg baa soo carfaya haye.
Horta caashoy, anuu ninka iskamaan disaynin, naag nin laha ahaay ma garatay? Ninkana maan balansano iyadoo taksigu ku waday iyo gaari wuxuu ahay ma xasuustee, iyadaa iswataan bay ii yimaadeen ma garatay? Dad iswato maa aniga dhexdooda ku lalmi karaa oon ku dhex dhumi karaa? Meel la ii wada maan garana, ani gabadhaanan garanayo raacay. Calaa kulli xaal walaal, anigu markaan miyaaradii hore ee maqaayadda ay i qancin weyday take care baa bilaabay ma fahat? Yaa be attention aa ii soo baxday, be attention baa ii soo baxday. Inaan nin iska gada iyo inaan reebaadiye noqday waxaaba aniga qacdaba igeersiis adduunka wixii maqaayahiile midaan dhalada dheerdheer markaa arkay wixii la iigu wado naagtuna ay salma tahay wax walbana aa ka suuroobaan. Walaal maana xaq lahayn inaan isdifaaco oo reer baadiye iska dhigo ya. Marka walaal wixii reer magaal ah ha galaan, wixii reer baadiyaan maqaayadooda carabta ha iska aadaan magarata? Reer magaalimada noocaasna ha iga maqnaato. Waa Khadiijadii oo Salma raacday oo maqaayad bakeeriya daba dheerdheer la geey ya abay maxaa ii soo bixi lahaa?
Waa badbaada Khadiija, mishin baa lagu dhigay kowdhe.
Xaaladda.
Khadiija halkaa waxaa noogu cadaysay naagtan Salma la dhaho qofkii Sweden tago iska ilaaliya. Dadka way mishinta. Baararka qamriga iyo meelaha haddaad dareentaan barxaddana fariisi dhaha. Ha isku raacina.
Fiiri, anigoo naag marwaaha ahay, meesha familkeygii baa degan, eedooyinkay aabbee la dhashay baa degan ma garatay? Marka inaan is ilaaliyo oon qof sharaf leh camal u dhaqmo, sharafteeda ilaashado waa qasab. Inaan ciyaalsiye camal u dhaqmo maaha moogti. Eedaday markaa baxayo walaa waxay dhehaysa dadka aa raacaysa jijo eedo social media qof ku jirtaa tahee naagahan amay ku mushimaan. Marka waa inaa is ilaaliyo. Tan kale kaar waxaa laysoo siiyey eedaday waxay soo siisay kaar oo Swedish aan watay, micnaha waxay tiri lacag ay soo siisay lacala haddaa xaaladda u begi weysid. Markastana waxay furatay sheegay locationkeygay furatay eedaday ma garatay? Locationkeygay furatay meel kastoo joogo intaa kaa fiiriya tiri eed macaan because walaalkeeda ay dhalabay waxay tiri eedada daaroodka guriga igu xirtaa madaxa kaasoo garaaca.